Muddadii hadda u dambaysay oo culayska uu Puntland soo fuulay oo aan magaaladan Garowe dad 800 oo dhaawaca ku dhow oo aad u dhibaataysan la keenay, waxyaabahan Carafaad ku arkay weli caafimaad kuma arag, madaxweyne.
Waxaan qabaa dibad dambe ma jirto, keenanaynu iimaansanaynaa. Waxaan waa u ducaynaynaa, sidaa loo waa u ducaynaya, Ilaahay ha u barakeeyo, waaba u barakeeyo, Ilaahay ha u kordhiyo, waayo axsaanta ay sameeyeen dowladduna waa og tahay, dadkooduna waa ogyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daahfuray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Carafaad Garowe, kuwaas oo kale ah qaybta radiolojiga iyo qaybta ICU-da. Ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeeray qaybaha cusub ee isbitaalka, kuwaasoo lagu qalabeeyey qalab casri ah oo aan noociisa horey loo keenin xarumaha caafimaadka Puntland, isagoona warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta ka howlgasha.
The only one yaalla.
Waana midda keliya Puntland yaalla weeye.
Okay.
Xajmigiisa iyo markii loo eego quality-giisa. Marka bukaano aad u fara badan baana.
Oo in la leexdo meel leexsan la aado, masalan si dheef dheef inta xiimaha la raaco beerka lagu leexdo kale. Taasoo kale insha Allah haddaan soo wadnaa. Dabcan mashiinkan mashiin qaaliya, marka hadda waxaa naga dhiman keliya.
Maamulaha guud ee isbitaalka Carafaad Maxamuud Xareed ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixin doonto qaybahan cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey.
Mudane madaxweyne, departmentiga kan radiologyga waa departmenti aan online Puntland dhammaantiis. Waa departmenti soo koobay baahiyadii tiknolojiyadda caafimaadku u baahnaa oo dhammaystiran, oo ka kooban MRI-gii, oo ka kooban CT scankii, oo ka kooban endoscopygii, oo ka kooban ultrasoundkii, oo ka kooban ECG-dii, oo ka kooban raajadii ilkaha, oo ka kooban intaas oo qalaba oo kala duwan. Mudane madaxweyne, departmentiga kan isbitaalku wuxuu ku maalgeliyey lacag ka badan 2 million. Waa dareemi kadhaa juhdiga iyo sida dalka ay u tiimka Carafaad ay rabaan inay u horumariyaan. Mudane madaxweyne, isbitaalka Carafaad waxaa jooga dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, dhammaan dhakhaatiirtii specializationka ahaa. Waxaa noo jooga laba dhakhtar oo waxay yihiin qalliinka oo laser wax ku qala. Waxaa noo jooga dhakhtarkii ilkaha. Waxaa noo jooga saddex dhakhtar oo urku jirtaa. Waxaa noo jooga dhakhtarkii neerfaha. Waxaa noo jooga dhakhtarkii indhaha. Waxaa noo jooga dhakhaatiirtii nooc kasta oo ay yihiin isbitaalka Carafaad. Waxaa noo jooga Gitaaju oo ahaa, aan filaya, dhakhaatiirta ugu siinayaarsan oo ahaa ka qayb qaatay jajabkii iyo waxaan u malaynayaa nambarka ugu badan ninka kaba inuu ahaa xaaladda Laascaanood markii aynu joognay.
Ganacsada Jaamac Salaad Dhaga Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan oo hadalka isaga dameeyey ayaa maamulka isbitaalka Carafaad uga mahadceshay adeegyada ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo doorkooda samafaleed.
Isbitaalka Carafaad waxaa la furay dhowaan. Marka wakhtiga la furay iyo xawliga uu gaaray waa wax aad iyo aad yani farqi ugu dhexeeyo. Dhowaan baa la furay, wuxuuna gaaray xawli aad u dhexeeyo u weyn buu gaaray. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nimanka ganacsatada ah, dhakhaatiirta ah, dhallinyarada ah, meesha ay wax gaarsiiyeen. Haddaan hadalkaas sidaa u idhaahdo, waxaan kaloo leeyahay dhammaan haddii la keenay qalabkii dibadda loo aadi jiray cisbitaalka Carafaad, madaxweynihina uu ishiisa lagu tusay, annaga ka ganacsatahaana aan aragnay, dadweynaha waxaan marka leenahay sabab loo aado meelo kaloo dalka ah ama sabab loo aado dalka dibaddiisa, dabcan waxay la tahay in mawduucaas waxaan marka inuu soo dhammaaday.
Isbitaalka Carafaad wax badan ayuu ka qayb qaataa. Waa isbitaal keliya oo 24-ka saacba furan xilli kastoo loo baahdo. Wuxuuna qayb libax ka qaatay dhaawacyadii. Wax badan buuna annaga naga shaqeeyay xilliyada qaarkood markaan amniga ku jirno.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyas Lugatoor Gabiley ayaa isbitaalka Carafaad ku ammaanay doorkii gargaar, gurmad iyo midkii gacansiin ee shacabka ku waxyeeloobay colaadda Laascaano iyo xasuuqa maamulka Somaliland ka geystay gobolka Sool.
Waxaan qirayaa dadka hantida hantilayaasha isbitaalkan leh inay yihiin dad barakaysan oo damiir leh oo weliba deeq leh. Agaasimaheedu inuu yahay agaasime runtii agaasime ku habboon, dulqaad leh, shaqo wanaag leh, saacad walba la helo iyo tiimkiisuba. Markii ay dhaawacyadaas soo bilaabmeen, Carafaad wuxuu yidhi dadka la daweynayo waa dadka iyagoo dhibaataysan, bilaash baan ku daweynaynaa.
Markay bil iyo badh la hafteen baanu war xaalkiinu sidee yahay. Runtii aad baan waa inta aan arko service la sameeyo weli ma arag arrin caynkaasa. Waa abaal looga hayo ducana way maaragtay insha Allahu. Waxaana qiyaasayaa hadday muddo yar furaayeen waxay la barakoobeen oo la gaadheen standardkii ugu dambeeyey inay dadka hantidan lihina yihiin dad qiimo badan oo hanti xalaal ah, dadka maamula iyo dadka u shaqeeyana ay yihiin dad fiican. Marka waxaan leenahay intiina ka shaqaysaa isbitaalka wanaagga badan aan ku aragnay in la sii wado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo munaasabadda soo xiray ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka Carafaad bixin doono, gaar ahaan qaybahan haatan la soo kordhiyey oo ku qalabaysan qalab casri ah, isagoona sheegay in looga maarmi doono baahidii caafimaad ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Waxaan kale oo maqashoonahay oo aan ka warqabaa sida ay dadkooda ugu shaqeeyaan, khaasatan dhibtii Laascaanood ka dhacday. Waxa aan ogsoonahay oo report ku hayaa wasiirka iyo raggii maxay tahay ka shaqaynayay bay ahayn iyo guddoomiyaha gobolka iyo in dad dhowr kun ku dhow inay halkan soo mareen iyaga iyo qolyaha kaleba, iyagoo ay dheeraayeen inay markiiba ofargareeyeen inay bilaash ugu deeqeen dadkoodii oo dhibaatadaasi haysato. Waxaan qabaa waa waxay la barakoobeen. 2 million waa lacag badan. Waxa ajar bay ka heleen, abaalkoodana dadkooda iyo dowladdooda ka helayaan runtii. Marka Soomaalida badideedu bannaanka inay aadaan bay jecel yihiin moogta. Marka waxaan qabaa wixii aynu bannaanka u aadi jiray waa kan dadka cusbitaalle, dhakhaatiirteennii, dadkeennii. For example, waad qadimaysaa wixii maxay tahay oo waliba qaaliya oo tigidho iyo ay dheer yihiin. Innaga waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii oo dhakhaatiirteennii ah, qalabkeennii waa lagu garanayaa, waa lagu sii amaahinayaa danto. Waxaad leedahay maxay tahay iga jebi intaa ma hayste, waa lala baargeyn garaynayaa moogta, waa dadku garanaya. Marka waxaan qabaa dibad dambe ma jirto, keenan aynu iimaansanaynaa. Waxaan waa u ducaynaynaa, sidaa loo waa u ducaynaya, Ilaahay ha u barakeeyo, waaba u barakeeyey, Ilaahay ha u kordhiyo. Waayo axsaanta ay sameeyeen dowladduna waa og tahay, dadkooduna waa ogyihiin. Waxaan ku kalsoonahay wax allaale waxay dowladda tasiilaada ay uga baahdaan inay waajibaad bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin horumarinta in la horumariyo. Marka dowladduna waa og tahay.